Ani aan guursaday ahe agada weyn weyn baa iisoo qorantay adiga kulankaaga Adiga guurkaaga ugu horreysay, adiga guurkaaga ugu horreysay ma weyn baa kuusoo qorantay mise lus?
Waa lasoo barbaariyey aniga. Weyn.
Weyn. Okay, imse ciyaal dhashay?
Afar cunug.
Afaray ka wadataa qofta, maasha Allah.
Khasaare ku yani waa iska baashaalooya, waa ii fadhidaa.
Waa kuu fadhidaa, wallahi bilahi tallaahi. Adoo afar dhalay ah haddana top 10-ka ku jirtaa oo maara iyo dhalinyaro kale iyo maalin walbaba tartan lagugu jiraa oo bisle iyo oo maalin walba weliba aad jacayl jilaysaa cimriga iyo caafimaad.
Waa ii gaartay.
Naa ducada isu baasi, waan kuu ducaynayaaye. Cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Gabar yar oo halkan magaceeda ku joogtaa tahay, seen ku dhahay?
Waa i daaweys.
Dawada unbaa kuu hayaa. Ani intaan halkan joogo, dad baa waxaa jira miidiyaha markay ku kulmaan qofka sumcadiisa macnaha damage gareeya ama su'aalo wax khaldan waxeeya. Anugu waxaan jeclahay inaan qofka la kaftamo kaftan xalaala, laakiin markaan ka tago isagoo walaalkay inaan ka tagaan jeclahay. Maalinta aad garab soomaalinimo iga soo baahatidna ma ku garab taagana. Marka waa u qalantaa.
Top 10-ka ku jirtaa ha liigu dhaha adoo afar dhale. Ii wad sheekada, hey saaxiib, waaba igu socdaa hadalkaaga.
Suun kugu soconaynin, suun kugu soconaynin. Fanaanad baa tahay, gabar da'yar baa tahay. Maalmahan ma garanayo, heestii baan kuu qaadi lahaa, jacaylkii qabyoobayo.
Soo laabo.
Nasiib qadar baajiyo.
Soo laabo.
Qiimaadku lahayd maxaad heestii waan dhexdan sii socdaa maydis.
Soo laabo.
Haye waaye, heesta igu kala geysa.
Soo laabo.
Anadkiinigu qaaniya iska soo laaba dhe.
Iska soo laabani. Jacayl qabiyo ma arkin. Haye.
Marka wallahi way kuu fadhidaa maanta.
Wallahi waa ii fadhidaa.
Hooyo Soomaaliyeed oo afar caruur haysato, tartan loogu jiro oo maanta ana i jeceshahay iyo ana i jeceshahay laleeyahay, waa kuu fadhidaa. Saasaan kaa rabaa. Muhiimadda waxay tahay
Ingiriiska iyo xalay waxaa laygu haysta mataqaanaa? Ilmahaaga aabahood maxaa u siisay?
Ko.
See u noolaa kartaa ilmahaaga la-aantood aa liigu haystay.
Oo kaalay, waxaan ku weydiiyey sheekadaas maada iiga dhicine, ilmaha ma aabbahood baa haysta?
Haa.
Waan gartay. Al anigana mataqaanaaye, ma haddaan qof walba ku mashquuli lahaa noloshiisa wax badan baan ogaan lahaa, laakiin anu maskaxdayda qaybta dadka aan ku mashquuli lahaa dhan furaaqa way ii bannaan tahay.
Haye.
Xuseen, anaa iga soo carartay, soo maaha?
Ila tasho, soo kama dhin, ila tasho. Huda, soo dhow.
Haya.
Ma soo dhawaan naa, wuu iga soo faqadaa bararaay qofkan.
Iga soo fakada maxay tahay? Markaa Xuseen iyo meelaha soo dhameysay kadib annaga noo imaanay miya? Habeen walbo.
Naa wallahi inaana soo dhamayn anii ninkaan.
Nagu af furanayo, nagu af bilow, haddii kaleetana ha noo imaanin. Wax xabar loo noqdo ma geshid.
Maya, fiiri, fartan ku sheegayaa, Huda Amuunba wiil walaalkay jeceshahay, soo ma ogid? Waa dumaashaday.
Ka xaaxaabi adaa waxaa isku doondoontahay fartaay.
Maya.
Hadda ilmihii afarta liiga wareysanaya aabooda aa siiyey.
Ha, iyadoo hadda afarteeda carruurtan ka wareysanayay inay biilka bixiso ilmaha caanihiisa iyo
Wallahi inaan waxba u bixinayn.
Horta biil ma jirtaa, fartay?
See u diraa? Ilmihii Kanaday joogaan, America waa kula joogaan.
Adoo Kanada jooga macnaha biil ma dirsid miya?
See u diraa? Aabooda 20 jir u ah.
War Amiir baan salaamaya, walaalkii baa soo galay.
Biilka diraa liidhahoya ka war, walaa adduunku waa isbedelay.
Ma kugu bilaabeen? Ma kugu bilaabeen biilka dir?
Dir biilkaa lagu bilaabay durbadii.
Biilka dir ilmaha biilka
Niyow, biilkan waa la soo wada maray, marba ani soo maray, Omar mar buu soo maray, weliba Omar baa iga daraa, buug intuu soo qaato, wallaahi waan diray wakaa, weliba xawaaladu dhiga sheegay. Marka biilkan horta bill is not easy.
Waa yaabee.
Ah, bill is not easy. Marka waxaan ku weydiiyey, curadkaagu waa meeqa jir, fartay?
12.
Naabalukaadi adiga.
Waa lagu sheegay.
Curadkaagu ma gabar baa? Afartaada ilmood ma laba wiilala mase laba gabdha ah?
Saddex wiil hala gabar.
Saddex wiil iyo hal gabar. Niyo horta wallaahi ani gabdhaha aad baa u jeclahay.
Reerku haddaysan guriga gabar joogin waa reer gablamay. Gabadhaas baa waxay noqonaysaa nuurka iyo iftiinka lagu sheegayaba waa gabadha guriga.
Yeah, waxaa la dhahay
Everything guriga dharka wiilasheeda u dhaqaysa. Wallaahi haddii wiilal bas ay noqdaan, adigu waa gablamaysaa. Afartii kubad bay soo ciyaarayaan, hooyo biyo isiiya wax ku siinaya male. Laakiin haddaa xanuunsatid, gabadhaa yar baa kula joogaysa.
Waayo gabadha wiilasha dharka ugu dhaqay?
Dhaqankeenna Soomaalida soo saamanihin.
Sheeko badana qof adoonsatada rabtaa feeraha inta iskulfacayn dharka adima dhaqatid.
Niyo waxaan maqlay reexamarka wiilasha dharkooda ayagaa dhaqdo, gabadhan dharkeeda ayagaa dhaqato.
Sax waaye.
Hudda Mila maqashay?
Of course. Waayo.
Hudda, sheekada mila maqashay?
Maxaaba ku dhaha meeshaa ka ima xataa saas waaye.
Annaga laakiin
Anaga haaf cadaanana abo meesha ma laisku shaqaysanaa, xaq bil aadana gelaysin adink faraara cunta iska dharjiya waa soo fadhiya, dharkaaga ha lagu dhaqaa maanta dhulka soo wareegaysa.
Okay, Fiiri, laakiin annaga hadda ree Ogaadeenayaan nahay, ilaa ree Jigjiga ilaa meel kaste wiilasha jikada ma galaan. Halkaasaa fadhiisan, cuntada waa lagu keeni, weelka waa laga qaadi, adigu kubad baad soo ciyaari. Laakiin adiga waxaa sameyn walaasha qofkii wax ka sheego ilkaha ka daadina bas, shaqo kale ma lihi. Guriga iyadaa hagaajin, dharkaagana iyadaa dhaqaysa.
Haddaan run kuu sheego.
Wiilkana walaashii ilaashana maalintuu arko gabadhii walaashii meel khaldan taagan wuu dilaa, qofkii la hadlina wuu dilaa.
Nolol
Shaqadiisa waa intaa.
Dilo buuba u nool yahay.
Marka ma annagaa khaldan mase idinkaa khaldan?
Adinkaa khaldan. Runaa u sheeg, ku celi ereyga. Adinkaa khaldan dheh.
Dee haa, adinkaa khaldan.
Oo maxaa kuu diidaya walaalkaa shaatigiisa inaad dhaqdid?
Dhaqdid maxaa la dhahaa shaati?
Adoo nool.
Walaalkay markuu fiiri Xuseen, walaalkay markuu kursi ku fadhiyo ama sakaraad yahay oo sariir jiifo yaa
Kula anu nin baa anaab wax
He.
dharkiisaa dhaqaa tiriye lugaha u masaajeynaa because waa walaalkay oo dhiigayga, ma fahmaysaa? Laakiin walaalkay 20 jir oo dig dig dhahayo sheekow ku dhacday.
Oo kaalay. Maya, kaalay, nin aad shalay isbarateen oo aad shalay guursatayba oo ninkaaga aba lugahana waa u tuutuujinaysaa, dharna waa u dhaqaysaaye, walaalka aabbaha
Walaalkay qaban karin buu ninka qabanaya.
Hadalka aan ku dhameeyo. Walaalka waxarkaadi, walaalka oo aabbaha iyo hooyada ay dhaleen.
Hadalka waa u dhameeyey, farta ha ku noqon.
Waas waa hadalka lagu sheegay.
Waa kuu sheegay hadalka ma
Waxba ma maqlaynin dee, anoo hadlaya macnaha waxa sii
Anaa hadda kuu sheegay, dhagaha fur. Walaalkay wuxuusan qaban karin buu ninkaa qabanaya.
Bala ku degtay de waxaba haddaad xagga xun ka aadid iyo dhaqan xumada adag kuu taalaade.
Kama aadin, inaadeer, kama aadin, wallaahi kama aadin, realityga kaala
Oo kaalay, dhalashadii iyo walaalnimadii ma xaggaasaa kaala fiicnaatay?
Ninka aniga ay qaba xataa guriga wuu igala shaqaysanaa, wax wuu ila qabsanaa. Maxaa nina iisoo fadhinaya? Miyaadaanu iisoo fadhinaa? Way fiirinaa may.
Naafiri.
Qabsanaa, waxay qabsanaa.
Dhegeysana mid kuu sheegay.
Iga dambe markay tahayna waa u masaajeynaa, waa la ii masaajeynaa.
Abbaaya, dhegeyso adde Huda Amuune, anaa hadle.
Ogaadeenka nool ah meeshayda soo gala.
Inaad horta aan hadle, ii kaadi Huda Amuune.
Soo galay.
Naadir ogt yah.
Inta xataa uu soo galo ka bax.
Huday, aan hadle, ma ii kaadisid?
Aye, waa iga fakata, okay.
Okay, abbaaya, dhegeyso. Ninkan inaad ilmo dhashaan, waqti qaadataan, sariir aad isla fadhiisataan, isla seexataan, Ilaahay baa kuu qoray, waana waajib labadiinaba idin saaran. Sariirtan adiga wax weynay sariirta kula tahay.
Ilama ahan, iga daa hadallada qaar.
Ii kaadi.
Bal ka sheekee.
Ii kaadi.
Ilama ahan, ilama ahan.
Laakiin wada dhalashada, abbaa, ii kaadi, buul baan tuuri doonaa, buul baan tuuri doonaa.
Ilama Hadday wax weyn ila tahay.
Wada dhalashada. Dee aan hadla de, Huddo, hadalkaan dhamaysta, ii kaadi.
Saasaa ii hoosgelinin.
Dhagayso, aniga walaalnimada way ila weyn tahay. Ina walaashay xaq bay igu leedahay. Walaalnimada aniga iyo walaashay naga dhexaysana waa dhiig. Aniga iyo xaaskayga waxa naga dhexeeyana waa wax waajib ah oo Ilaahay macnaha isukaana keenay, calaf iyo ilaa ilmo dhalo. Laakiin mar walba dhalashadu ma go'do dee. Ma walaashay baan cayriyaa marka? Ma sariir baan amaanaa? Sariir baan doortaa? Walaashay baa intaan guriga ka saaro baa naag hooyadee dhalin soo ya saas baa hadartaa. Buul baan tuurayaa, ma anaa saxan? Buul maalin kasta waa kaaga guulaystaa. Xuseen baa saxan, waa qosolka.
Haya, intaaday hor cararin, sug inaadeer.
Maya, Xuseen baa saxan, waa qosolka. Hudaa khaldan oo ooyinta.
Inaadeero, ma i dhegaysatay horta intaaday hor cawaa ku saaray, inaadeer Isabella.
Okay, Xuseen baa saxan, waa qosolka. Hudaa khaldan oo oohinta. Sug horta buulka aan.
Ilaa hadda maba hadlin anigu iyo maxaa ku khaldanahay, maxaana ku saxanahay, maxaa ku khaldanahay, maxaa ku saxanahay, maba hadlin be.
Xuseen baa saxan, waa qosolka. Hudaa saxan oo oohinta.
Aniga mana
Ayr waa lagaa badiyey dee, madaa tartami kara nina.
Soo carartay.
Bal waxaas Huda Amuune, adiga buul tuur.
Ma tuuraya. Horta hadalkayga dadka ha ku qancaan. Dadka shacabku markay hadalkayga ku qancaan ama ay diidaan, ay dhahaan maya.
Adigu Sariir baad aadide. Okay, sii dawaa yahay.
Anu haddaba dhegeyso.
Ku soco, habar yar, naqaska isku celini, ku soco.
War way, haddaba dhegeyso. Daaroodka nool, ninka iqaba iyo walaalkay horta laba wadaa udhaxaysa. Isku boos ma taagna, isku meeqaam. Nina dhiiggaygu leeyahay, nina dhaqashadaydu leeyahay. Walaalkay ila dhashay hadduu sariir saaran yahay oo curyaan yahay, lugaha tiriye saxaradaa ka qaadayaa. Walaalkay oo xooggiisa xoog dhalo, feerahii iyo feerihiisa isku mid yihiin, jikama u gelaya, habarteeda ka tahay. Ninka aniga iqabana asagana tabtaasoo kaleeto jikada waa ila gelaa.
Okay, marka waxaad rabtaa walaalkaa inuu jikada kula galo, canjeerada isaga dubo, dharka isaga dhaqdo, qorqodo, inuu kula noqdo midgaana, jikada kula maamulo, inuu ku dhahaad rabtaa meeqa basalaa soo gaday? Dhaqankaagu makaasa?
Adeer gacali, meeqa basalaa sheegaysaa iyo baradhadu doonaya iyo kabsarta iyo haa, waa dhaqankayga.
Buulka tuur marka, okay.
Buulkana anaa tuuraya.
Meeshaan rabay haddaad kusoo dhacday. Meeshaan rabay haddaad kusoo dhacday.
2025-taa la maraa. Ninku waa inuu jikadiisa galo, wixiisa karsado, cuntadiisa karsado. Baahiyuu qabaa, baahiyaa qabaa. Xataa baahida maxaa kugu dhacaaday? Farta u sheeg naayaa, naagihiina dhiig isku yeela.
Xuseen mas leedahay?
Dumar laanimo way ilaahayow rabbiyow.
Xuseen waxaa ku jira Xuseen waxaa ku jira, mataqaanaa, Xuseen uu yasooya, dumarkuu yasooya.
Dumarku yasoya kulaha. Adiga jikada gal. Marka aa banaanka uu kugu arkana madaxa kaaga istaaga. Asaga maa i dhalay? Aabbahay hooyaday nool xataa saa ma ii fiirin karanine. Walaalkay ima eegi kara xataa. Maxaa kugu dhacay adi?
Absolutely.
Okay, ku nacay.
Okay.
Daan anaa tuuraya haddaba buulka.
Okay. Okay, buul ma tuurane?
Buulkaa tuuranaya, anigana qosolkaa leeyahay, oohintana adaa leh oo gabdhaha yidhi hala abiyiso, madaxa looga jikada ha ku jiraano, cuntadana ha ii kariso.
Okay, tuuro bal, tuuro.
Tuuranaya.
Tuuro.
Waajib saarana wey inuu ragga iga celiyo. Muxuu igala dhashay hadduusan ragga anna wixii naago afka kusoo taagta.
Okay, buul tuuro marka, ku qanac marka. Buul tuuro, ku qanac.
Waa tuura ani. Qosol waay, waa ku qancay.
Anna oohintaan leeyahay.
Qosol.
Tiim Daaroodka nool, baxa orda, xagga taga, huddo taga.
Dhiigga, dhiigga, dhiigga.
Oohinta, oohinta.
Kariya baayey.
Daata, u daata, u daata.
Tolbaayey, annagaa oohinta le, adaa qosol kale soo maaha.
Annaga manawaali marka waa yahay, annaga oohintaan leenahay. Geemka jar kusoo celi annaga.
Waxaa wuxuu falafal aa maqli jiray intaa buul laga tuurayaa.
War dad aan codayn karin baa waxaan iisoo diray. Maxaa ta oohinta waxaan badan? War hal sticker baa la daabanayaa, ama oohinta ama qosolka, hal xabo baa taabanaysaa.
Waa jaray, waa jaray, dhegeyso, waa kusoo.
Okay, huddo taga, huddo taga, oohinta noo taabta.
Oohintaa taabanaa miyaa haddaa? Bilaaba.
Annaga oohintaan leenahay, adna qosolkaad leedahay.
Ayaa naagaha dhiig isku yaala. Maxaa aniga nimanka ii keenay? Nimanka meeshayda ka baxan in aniga magu arki karo gabar le.
Okay.
Dadkaan maxaa ii daba dhigay?
Tiim Daaroodka nool, tiim Daaroodka nool, oohinta taabanaysaan.
Ilaahay igama kiin qaado. Well done, well done, well done, well done. Waa
Oohinta taabta, baxa, aniga iga taga, aniga iga taga.
Dhanaa kusoo aadayaa huda.
Ka gaara, ka gaara, ka gaara, ka gaara, ka gaara, ka gaara, ka gaara.
Waa barinay, waa badinay baa ku yidhi.
Ka gaara.
Daaroodka noolow, badinay. Annagaa badinay.
Maya, wallahi waad saraysaa, ku soo
105 qof baa sii ordaynaa. Maad waalan tahay?
Ya.
Waa 1000 oo qofe. War annagaa badinay.
Maya, dadkaygaa soo dirayaa.
Waa badinay, waa badinay.
Huddo taga, waad soo laabanaysaan. Huddo taga, huddo taga, huddo taga, huddo taga, huddo jaro, ku soo celi hadda, iga badi aniga.
Well done, well done, waanu badinay walaal.
Dee been bay ii sheegaysaa somaa? Waan kaa badiye dee.
Sheegay maxay tahay?
Wallahi been baad sheegaysaa. Waa been baa laleeyahay.
Sawir baa Sawir ma kaaga soo qaadaa?
Huddoy, been baad sheegtay.
Been ma sheegaayo.
Wallahi beenaad sheegtay, waan kaa badiyey.
Kaa waalayaan, ha dhaaran.
No.
Hore taleefonka la soo qaado, meesha ka eg.
Halow, halow, huda, wax ma kuu sheegaa? Iisoo celi dadkaygi.
Ma dadkayga xataa halkaa yimi?
Iisoo, waxaas liskama yeela, iisoo celi bilaash aniga.
Ani baa idin soo diray, ani maa meeshaan idin keenay. Yalla yalla, ruux ruux ruux, barax, qof walba meeshu ka yimaada.
Okay, huddo, haddaan ku taawanaya, soco, waan ku daawanaya.
Yaa hadda ay daawanaysaa miya? Annagaa oohinta le, qosolkana asagaa leh bes.
Guys, ana sug sug, ana waa tuuraya, intaa buul ka tuurayaaba aniga.
Ka tuura, halkaa ka tuuray, anaa halkan ka tuuray. Annagu waxaan leenahay oohinta, qosolkana asagaa iskale.
Okay.
Dadkan maxay yihiin oo ayaga dhanba?
Hawar, anay dadkay kaxaysanaysaa.
Way ku imaanaya barira dadkan anuma dhalina. Sug sug.
Soo laabta, xagee wada aadin?
Waataa oohintaadi waa maqlaysaa soo maaha? Waa ujeedaa Daaroodka noolow.
Okay, waan ku daawanaya hadda, ii taabo aniga oohinta.
Adaa oohinta kugu taabtaa miya?
Ha.
Haye, waayahay.
Ha ooyin, soco, waan ku daawanaya wakaas.
Naagaha in la abiyuusaa meesha u joogtaa.
Waan ku daawanaya aniga, anigu waan ku daawanaya, soco.
Dhaleen oo gun abaati nacalaabiin ku yaala wixii naaga waxaa leeyahay dharka tuurta.
Tiim Daaroodka nool lagama guuleysto.
Waa tiim Daaroodka nool ma ahane, hore rag iyo dumar hala kala baxo.
Okay, sii daada waa yahay, ani maxaa ooyintaada iga galay?
Naagaha dhan nimanka dhigis intaa ha u saaraan.
Okay, sii daada marka de sii daa.
Hadda neecee rabtaa adi ii sheeg.
Ya.
Oohinta iyo qosolka kee rabtaa?
Qosolkaan leeyahay haddana.
Ha, okay.
Soco.
Naayaa dhiig isku yeela naagihiina, naclad baa inku taale. Dhiig isku yeelanaayaa, dhiig isku yeelanaayaa, way kaceen wallahi, dhiiga isku yeeleen.
Qosolka noo taabta, tiim Daaroodka nool, qosolka taabta.
Wallahi dhiiga isku yeeleen. Allahu akbar, naag.
Qosolka taabta, tiim Daaroodka nool.
Naagaha dhiig isku yeela, nacalaa dhiig ku yeela.
Qosolka taabta, tiim Daaroodka nool, come on.
Nacalaa idinku taale.
Qosolka taabta, tiim Daaroodka nool, qosolka.
Maxay tahay naagahan jilcay oo raggi daba u daba nacamlaynaya?
Qosolka garaaca, tiim Daaroodka nool.
Nacalaa biin ku yaala wixii idiin hadlay iyo dumarlaannimo.
Come on, tiim Daaroodka nool, qosolka taabta.
Guntu dhashay.
Haye, iska caytan dee waa yahay.
Fiiri. Naagahan fiiri. Ahe.
Haye, kala bar baad soo maraysaa, see dareemaysaa?
Dee waxa kuu codinaya Daaroodka.
Taana waan kaa badiyey. Maya, buul ha igula tartamin.
Qosolka naagaha qosol soo diraya ujeeda horta ma dhiman dhiman baa naaguhu.
Okay, buulka hadda waa dhammaaday. Hala wax manii sheega, dadka meelaha joogjoog soo laabta, qolkiina kusoo laabta.
War Gabadhaan usoo laabta hadday ku rabto, idin rabto u taga inta iigu jirta.
Soo laabta, wareega joojiye, ilma edeb lahayna tiin waa soo wareegaysiin, gurigiina kusoo laabta. Hay soo laabta.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi. War Farta Xaaji aada dadka kama kaftanto dadka. Dadku maanaa dhalay? War maanaa lagu hay?
Gurigiina kusoo laabta.
Maanaa idin dhalay? Nooga baxa qolka, asaladiina yaa wax ka sheegin. Maanaa idin dhalay? Na dhaafa una taga Daaroodki noolaa iyo Farta Xaaji, qofta farta qalloocsan oo farta nooca.
Gurigiina lagu soo laabto.
Gurigiina kusoo laabta kora xeramaa ku jirteen, maxeraa ku jirteen? Salada aabihi wase maxeraa ku jirteen? Gurigiina kusoo laabta, maxay tahay?
Iiga leex dadkaygii, aniga saa iskula hadalna anaga.
Naga dhaafa, haa, naga taga marka xeradiini aada, animaa idin dhalay? War naagaha waxaaba iigu daranba oo la dhahaayo Daaroodka nool uu dhahayo daba kaca oo iska daba kacay. Nama in idin gumaystaa ka heshaan oo dharka u dhaqdaa nimanka.
Naag.
Asalada biyo nayaara ogaadeenka nool walaalo maantana waa igu soo noqnoqonaysaa qarxi waxaan meesha saaray.
Dumaashiga ma iska daysid hadduu ku imaado?
Adeerkay weeye de, waa salaamay. Maxaa faareen ku geliye marka? Maxaa noo kala dhexgelaysaa?
Soo dhaweey dumaashiga.
Inaadeer macaan soo dhow, inaadeer macaan soo dhow. Maxaa badaha iyo faaraha ku geliyey? Haye Farta Xaaji, dadku waa u yeeratay, makuu yimaadeen?
Qof baa isoo codsanaya, laakiin inuu ciwaan feegayaan ka baqaya. Inta ka fiirinaya isu sawirkaa u saara marunbaa.
Yaa qofka?
Hadal inuu iga tagaa diidanaya, wuu igu soo celcelinaya.
Xuseeno, ila hadal.
Aana.
Hadda adu go-aan waxaa qaata soomaa inaad tirahdid.
Uga sheekee Xuseen, geemkii baa hadda u sheegayay, ma ogtahay?
Niyow, gamekaa waa bedelaysaan. Waxaa laga saarayaa meesha haniyeta la cunayaa. Waa inay Huda Amuun iyo gabar May, isma dagaashanin.
Isdagaalsan.
Gameka macnaha marax noqonaya macnaha, marka waa inay Huda iyo gabar kaloo Daarooda xoogaa xifaalta yaroo yaraa Hawiyi.
Abuu, anaga geemka qabiil maahan de, maxaa kaa khaldan?
Dee annagoo wuxuu challenge-ga keenayaba oo xiisadda iyo xamaasadaba waa yara qabin.
Laakiinse anaga ma dheheno qabiil hebelaan naheen noo dhel, ma dheheno. Challenge-ga dadka wax dheelayo iyaga u taalaha ku diraan hadday rabaan.
Ayaga u taalaa usoo fariisanayna anaga.
Laakiinse anaga dee qabiil iyo dad dumarka fiiri, raggiina awalba waa lagu yaqaan inaa qabiil qabiil iyo saas dadka isku.
Ani Farta Xaaji anaa warkuusha baashoo kulaynaya, waxaa kusoo darayaa afarteena qof waa inuu baxa, waxaa kusoo daraya walax walaxa raadinaya.
Yaa raadine?
Walax walax.
Ma wal xoolaha waa iska aamusantaa, miskiin waaye qof
Huda Amunay, dhiigaygii meeqaa ku daawanaysa?
Hee. 1100.
1100-kaaga ma ka helayaa 15 qof oo qolka subscribe ii saaro?
Soomaali Maxamed ee meesha ha igu ceebeynina, ilaah
Lacag baa lagu helaa.
Xaaniyo subscribe baa u baahanaya. Waxaa marayaa
Barayaan.
200, 250 iyo something baa marayaa. Marka commentigayga waa lacag. Nin caddaana rabaa inaan la tartamo. Awaare waan ku salaamayaa. Marka Huday balaan arka, bal dad xaggaaga ka socda bal ha saaraan.
Walaalo macaanow, dadka haygala tegin, ma iga digi kartaa?
Maya, subscribe baan rabaa, ha kuu laabtaan dadkaaga, mana baahan aniga.
Huda Amuunta waa Qaldantay inaad ertee.
Maxaa dhacay? Inta soo qabanaynaaye. Ma dad wax ma keli.
Dee Sheekadaadii bay bilowday, dad baa iga qaadanaysaa bilow, manaa dad u baahan.
Ara. Yaa. Aawe. Iyada soo laabanaysa hadeertaani, sug. Sug intaa ka fiirinaynaa.